Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Qodobo dhowr ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana uga warrami doonaa. Sii share garee muuqaalka markaasi. Sidoo kale haddaad danaynaysa wararka Falastiin iyo sheekooyinka kale ee ku saabsan caalamka, waxaan ka codsan inaad booqata Caalamka TV, barteena Facebook, YouTube-ka. Umuuraha baan uga hadalnaa. Sii share gareeya. Markaasi aanu ku bilownayn, adiga kubadda cagta ee markaasi Newcastle United ee wadankaasi Ingiriiska ayaa la tilmaamayaa in dharbaaxo adag ay la kulmi doonto, kadib markii la tilmaamay in Sandro Tonali dhowr markaa bil la ganaaxi doono, weliba markaa 10 bil ganaaxa markaa kubadda Talyaanigu ayay markaas iyagu go-aamiyeen. Weliba waxaa la tilmaamaya hadda inay doonayaan Ingiriisku inay furaan iyaguna dhankoodu marka ciqaab kale oo suurtagal ay tahay 3 bil oo kale iyagu inay raaciyaan, yani ilaa 4 bil oo kale ama sanad kale markaasi. Marka Newcastle xaaladdu ay ku xumaanaysaa, iyadoo soo iibsata laacib, haddana laacibku uu isagu noqonayaa fashil oo kale, sababtoo ah almost hadduusan ku ciyaareyn waa fashil. Marka naadiga kubadda cagta Inter Miami ee wadankaasi Maraykanka waxaa la tilmaamayaa in iyadoo hadda ay qorsheynayso dariiqad gaara inay u weyneyso, isla markaana ay markaasi ninka lagu magacaabo Lionel Messi ay usoo bandhigtay isagoo kubadda Ballon d'Orka kusoo guuleystay. Dabcan dabaaldeg baa loo sameyn doonaa 10-ka bisha November. Dabcan nadigu waxaad ogtihiin in iyadu markaa ka maqnaanayso playoffkii ay ku hartay, laakiin haddana abaalmarinta Ballon d'Orka odagu maadaama Isniintii hore uu kusoo guuleystay waa la boqri doonaa. Nadigu way boqri doontaa sida kelmaddu macne u leedahay. Weliba gobolka Florida koonfurteeda ayaa la tilmaamaya in ay u noqon doonto markaasi mid halkaa markaasi waqtiga subaxnimada Talaadada ayay noqonaysaa baa leeyahay. Markaasi tababarka marka uu isagu ka mid noqdo kadibna dee waa safri doonaa Shiinaha, baa laba kulan oo saaxiibtinimo isbuuca dambe kusoo ciyaari doonaa. Laakiin warar baa tilmaamayay in la kansalay mashaakil marka logistiga ku aadan, laakiin waa laga yaaba inay wax isbedelaan. Laakiin ninkan munaasabad weynen baa loo sameynaya. Odaygu waxaa leeyahay waana aadi karaan Shiinaha, waana la kansalay, warar saasoo soo baxayo. Maxamed Salaax oo ka tirsan laacibiinta kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la qorsheynayaa in laacibkan isagu markaa uu dhibaatoodo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool in mushkilad markaa isagu uu qabo, oo ah laacibkan in hadda abaalmarino dhowr u tartami lahaa Haaland iyo raggii kale ay ka dulqaadayaan. Hadda wuxuu ka mid yahay xidigo dhowr oo abaalmarinta markaa laacibka ugu fiican Ingiriisku xilheereedka u tartamaya. Weliba waxaa ku jira Man City ku jirta, waxaana ku jira xidigaheeda Haaland baa ku jira, Rodri baa ku jira, Bukayo Saka baa ku jira, Kieran Trippier baa ku jira, Ollie Watkins baa ku jira. Yani waxaasoo dhan way ku jiraan markaasi, iyadoo la shaacin doono markaasi 4-ta bisha December baa laleeyahay. Jamaahiirta baa u codayn doona. Marka yaad is leedahay adigu, ma Salaax marka caqabad buu la kulmayaa si abaalmarintan uu isagu u qaato markaasi? Nadiga kubadda cagta Mainz ee dalkaasi Jarmalku waxay iclaamisay wiilka lagu magacaabo Anwar Ghazi in gebi ahaanba heshiiskiisa la kansalay, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Anwar Ghazi ka waran, mandhaxaas xidig kale baad maqlayseen. Anwar Ghazi bartiisa rasmi barta waxa uu isagu ku taageeray Falastiin. Waxaa la yidhi tirtir muuqaal qoraalkii, waa tirtiray. Nadigu way istaajisay. Haddana waxay bayaan bay naadiga soo saartay oo ay ka hadlayso in mowqifkiisa uu ka laabtay, tababarkuu kusoo noqday. Laakiin canuga halkaa kuma istaagay, bayaan kale buu kasoo daba saaray. Wuxuu yidhi: "Anu weli waa taageersanaa dadkan, Mainz waa taageeraya, habeen iyo maalin baan taageeraya." Rasmiyan baa markii dambe markaa naadigu ay u kansashay. Markaasi waxay yidhahdeen marka heshiiskii aan kula jirnay waanu kala baxnay sababa ku aadan go-aano iyo weliba hadallo isagu laacabka baraha bulshada ku faafiyey, waa lagu kala tegay. Marka maxaa u hadashay ba hadda, maxaa bas usoo dhigtaa heshiiska loo kansalay? Nadiga kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiolahooda waxaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay horyaalka. Wuxuu yidhi horta si wanaagsan baa markaasi Bournemouth loo ciyaaray kulankii Liverpool iyo markaasi macnaha Bournemouth iyo Liverpool kulankooda waa daawada buu leeyahay. Si wanaagsan ba ciyaartooda u dhacday, Bournemouth ay u ciyaartay. Markaa wuxuu qabaa horyaalka Ingiriiska kulan markaa xilciyaareedka ka dambeeya inuu sii adkaanayo, koox kastaba macalinka ugu fiican bay haystaa buu leeyahay. Sidaas daraaddeed annagu waxaan rajaynaynaa in anagu meel dheer aan tagno. Ha kuwan.
Wuxuu leeyahay oo ku dhawaana buu laakiin 28 kulan baa noo harsan. Marka waxaan rabnaa buu leeyahay meesha aan kala kacsano xidigaha marka Yurub ugu gembiska fiican baa la qiimeeyey. Marka gembislayaashu kubadda maanta hoos u gembinaya. Ka waran canuga Lamine Yamal oo hadda wacda da-daa jira ayaa wacdareynaya, subxaana malik alquduus. Ka waran 23 jirada kuwa ka hooseeya? Lamine Yamal 3.18 buu haystaa. Gabriel Martinelli baa labaad ku jira. Luka canug la yihahdo oo Burnley isagu ciyaaro 3 buu haystaa. Khvicha oo kale 3.2 buu isagu haystaa. Savio Morera oo isagu Girona ka tirsan baa isagu 2 haysta. Kubo oo 2.83 ah. Saka, ka waran Saka iyo Lamine Yamal? Gembiska waxaa ku daran baa lagu Lamine Yamal. Canugu waa mucjiso ah. Haddana marka u ciyaaraysa Barcelona iyo Real Madrid waa ka duwanaanaysaa marka la eego. Xidiga badan oo fursadaas dhaafiyaad arkaysaa. Marka meelaha kale waa laga yaaba inaad xataa habeenkaas hadaa gool dhalisid, yani waa ka duwanaanaysaa marka aad Spain Classic ka ciyaarayso ama Madrid ama Barca aad ka tirsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa kulamada saacadaha soo aadan oo weliba labada cisho ee soo aadan kulamo xiisa badan baa jira. Marka aad fiirisid horta kulamo wax kalaba horta meelahan taagan. 4ta bisha November oo beritola ah Arsenal iyo Newcastle baa daawane, adoo United doortii ku furtay. Ka waran? Waa kala meesha waa kala kacsan tahay. Bayer iyo Dortmund baa haddana 5ta galabnimo daawane, oo waxaa daawanaysaa Copa Libertadores 8da fiidnimo. Barcelona waa daawanaysaa 10ka habeenimo. Ka waran adi, ka waran hadday saas tahay? Juventus waa daawanay haddana iyo Viola 5ta bisha, waa Axadda macnaha. Isniinta waxaa sii daawanaysaa Tottenham iyo maxay ahayd naadigaasi Chelsea. Waa la kala kiciyaba hadda. Nadiga kubadda cagta markaasi Al Nasr ee waddanka Sacuudiga, horta Ronaldo taariikh weyn buu isagu dhigay. Laacibka ugu fiican Yurub oo la bixin jiray UEFA meesha inay ka saarta baa la tilmaamaya, maadaama la hoos keenaya Ballon d'Orku door ay ku yeelanayaan. Wararka qaar horta waxay tilmaamayeen inuu ku yeelan, lakin door ku yeelanayaan UEFA mar walba. Sidoo kale UEFAna waxay ka dhignaan doontaa inay meesha ka saari doonto abaalmarinta laacibka ugu fiican. Marka Cristiano Ronaldo laacibka ugu badan isagu qaatay saddex jeer buu qaatay, Messi mar laba jeer buu qaatay. Hadda markan waxaan leeyahay isaguna waa qaadan lahaa mar kale Cristiano. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in abaalmarinta Ballon d'Orku uu ku guuleysan karayo ninka cajiibka ah ee markaasi Erling Haaland. Haddii UEFA mar buu qaatay, mar kale waa laga yaaba inuu qaato abaalmarinta. Marka xiriir kubadda cagta UEFA ay bixinayso, marka inay laga tuuro waa suuragala. Markaasi best striker ninka waa la siiyey, Haaland UEFA waa soo qaatay. Marka UEFA booskoodu in Ballon d'Orku lagu tuuro baa suuragala. Marka halkii kan la siin lahaa, kan la siin lahaa, laba abaalmarino. Marka UEFA ba hadda kahor shir ka ahaayeen, waad aragta. Marka si shargareys.